Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Inter Milan ayaana markaa shaacinaysa inay xoojinayaan dalab ku aadan waryaanka kooxda kubadda cagta Torino ee Andrea Belotti, si ciyaaraankaasi u noqdo beddelka rasmiga ah ee Lautaro Martinez oo la filayo in ciyaaraanku u dhaqaaqo istaadiyaha Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Arrinkan ayaa muddo aad u fara badanba soo jiitamaya ee ku aadan wiilka reer Argentine ee Lautaro Martinez, maadaama ciyaaraankani shakhsiyanba uu sheegay in uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista garoonka San Siro ee kooxda kubadda cagta Inter Milan. Warbaahinada waddanka Talyaaniga ayaa ka warqaba in maamulaha kooxda kubadda cagta Inter Milano uu mudnaanta gaar ahaaneed uu siinayo ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Torino Andrea Belotti, taa oo loo arkayo inuu yahay xidiga keliya ee bedeli doona ama buuxin doona booska Lautaro Martinez uu ka faaruqi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan. Jirada Calcio Mercato ayaana markaa xusaysa in arrimaha ugu ballaaranba ay tahay kooxda kubadda cagta Inter inaysan ka harin waddadii kula soo wareegi lahaayeen xidigaasi Andrea Belotti. Sidoo kale ay baadigoobayaan ku dhowaad sideed kooxood ee ka kala dhisan tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba, laakiin Inter ayaana markaa doonaysa sida ugu dhaqsiyaha badan inay iskuday xoogan ay sameeyaan si ay u soo gabagabeeyaan hamigoodii ku aadanaa xidiga Andrea Belotti. Laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Thiago Alcantara ayaana markaa xusaya in gebi ahaanba uu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany. Sheekada laacibkani ayaa ku soo beegmaysaa xilli la xusaya ciiraanka in gebi ahaanba markaa uu diiday dalabidii dhowaan ka soo gaaray kooxaha kubadda cagta New York Red Bulls iyo Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka ee waddankaasi Maraykanka. Thiago Alcantara ayaa kooxda kubadda cagta Bayern ku biiray 14-kii ee Julaay ee sanadii 2013-kii, waxaana ciiraankani heshiiska kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu kaga eg yahay 30-ka bisha Juun ee sanadka 2021-ka. Balse Bayern Munich ayaa doonaysa ciiraankani in sida u dhaqsiyaha badan ay fasaxaan si uusan kaga dhaqaaqin suuqa xurta ah ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciiraankan ayaana markaa laga warsugi doonaa in kooxda kubadda cagta Bayern Munich ka hor sanadka 2021-ka ay markaa ku helaan adulcageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga, waana qorshaha ugu ballaaran ee maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay markaa daneynayaan. Xidigani ayaana markaa la xusayaa in waqtiga kan xaadirka ay aad u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiska, ayadoo loo arkay inuu ka mid yahay bartilmaameedyada tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp. Maamulka kooxda kubadda cagta Wolves ayaa gebi ahaanba u caddeeyey kooxaha sida weyn ee u baadigoobaya xidiga Jimenez, taa oo markaa lagu tirina ciiraankaasi Raul Jimenez inuu yahay xidigaha ugu hadalhaynta badan xil ciyaareedkani dhinacayo suuqa ciyaartoyda. Laacibkan iyo kooxda kubadda cagta Wolves waxay sheegtay in uu garoonka kaga dhaqaaqi karo adulcageed gaaraya 100 milyan oo lacagta geniga, oo dolarhaan u dhiganta 125 milyana. Laacibkan ayaa si weyn u soo jiidanaya kooxaha kala duwan ee ka dhisan horyaalada qaaradda Yuruba, laakiin waxaa la xusayaa in kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Juventus ay waddo qorsho ku aadan sidii ciiraankaasi ay markaa kaga dhaadhicin lahayd inuu usoo dhaqaaqo Torino. Kooxda kubadda cagta Wolvesna waxa ay hore ugu digtay kooxa ay ka mid yihiin Manchester United, Tottenham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona, oo dhammaantoodaba aad marka u xiiseynaya saxiixa ciyaaryahankaasi. Waa xidig markaa ku wanaagsan qaybta weerarka, waxaana loo arkaya inuu ka mid yahay udubdhexaadyada ugu muhiimsan wakhtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya suuqa. Wolvesna waxa ay caddaysay inaysan ka marmin ciiraankooda Raul Jimenez. Haddii ay dhacdo lagama maarmaan ay noqoto in ciiraankaasi uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Wolves, waa in lagu hela adulcageed gaaraya 100 milyan oo lacagta geniga. Ilaa iyo hadda ma jirto koox markaa ku dhiiratay dalabka ciiraankaasi Raul Jimenez, laakiin waxaa la xusaya oo keliya in kooxa ay ka mid tahay ee kooxda kubadda cagta ee Juventus laga yaabo in ay marka isbedelo ay samayn karaan. Xitaa Paris Saint-Germain ayaa kusoo biirta ayaa laleeyahay dalabka ciiraankaasi. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Alexis Sanchez ayaa la filayaa 30-ka bisha aynu ku guda jirno inuu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta Man, kadib markii la xusay in ciiraankaasi Sanchez niijab xoogan marka uu kala kulmay kooxda Inter marka uu la joogo. Ciiraankani reer Chile ayaana markaa la sheegayaa in xilligaani aysan weji kaga bannaaneen kulaabashada Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana loo arkayaa wiilka reer Chile Alexis Sanchez in gebi ahaanba uu ka horbedesho mustaqbalka iyo hamiga uu ka leeyahay in ciiraankaasi mar kale kasoo dhex muuqdo kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha Manchester United, macalin Ole, ayaana markaa sheegayay in markaa xidiga reer Chile Alexis Sanchez uusan ahayn mudnaanta koowaad in ciiraankaasi mar kale uu kasoo dhex muuqdo Manchester United. Laacibkan ayaa dhowaan waxaa aad u xiiseynaya qaarkood kooxaha kasoo jeeda horyaalada Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale Tarkiga, laakiin Alexis Sanchez ayaana markaa fiirsanaya In 30-ka bisha aynu ku guda jirno uu markaa dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta Manchester United 31 jirkani ee reer Chile Alexis Sanchez. Maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaa doonaya inay isku dayi doonaan uu dhaqaaqista xidiga Sancho oo markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool culeys xoogan uu ka dareemay guddiga fulinta kooxda kubadda cagta Liver kadib markii uu ku guuldaraystay inuu markaas soo gabagabeeyey qorshaha ku aadan xidigii weerarka kaga ciyaaraya kooxda ee RB Leipzig ee Timo Werner oo ay markaa la siixatay kooxda kubadda cagta Chelsea toddobaadkeena kasoo gudubnay. Isbedelada ugu xooga badan ayaa ah in tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp loo baahan yahay inuu xoojiyo dalabka ku aadan xidiga Sancho oo dhowaan markaa uu sheegay inuu dib ugu soo laaban doono Premier League, isagoona markaa doortay kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin man aysan u muuqanaynin inay bixiso qiimaha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay ku doonayso ciyaaraankaasi inay markaa ku xoreeyaan. Xidigani Sancho ayaa ku dhowaad 100 milyan la sheegay inuu kaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Borussia garoonkeeda, laakiin Liverpool waxay u muuqanaysaa inay markaa xoojin doonto dalabkaasi si ay markaa kaga guulaysato. Sidoo kale wararka qaar ayaa xusaya in ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay dib u eegis xoogan ay ku samayn doonto dhinaca anshaxa ciyaaraankaasi, maadaama madmadow xoogan dhinacaasi uu kaga jiro, taasi oo laga yaabo in ciyaaraanka mustaqbalkii kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka laheyd halkaasi marka ay ku baabi'iyaan 20 jirkaasi u dhasha waddankaasi Ingiriiska Sancho. Waxaana sidoo kale la xusayaa waddadii Liverpool marka ay ku heleed ciyaaraankaasi markii indheindheyntiisa lasoo gabagabeeyo. Sanadkaynu ku guda jirno ee 2020-ka waxaa inta badan suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada ka dhex muuqanaya dhowr ciyaartooy oo shaashadaha caalamka sida weyn uga canbaxay kubadda cagta ayaana markaa ka dhex muuqanaya, waxaana ka mid ahaa ciyaartooydaasi ilaa iyo 25 ciyaartooy oo udubdhaxaad u ah kooxahooda. Waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea oo aysan markaa loo arkaynin inuu fursad xoogan ugu ahaa kooxdaasi ee Batshuayi ayaana markaa la xusayaa in uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu ka mid yahay dhowrka ciyaartooy tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea macalin Lampard marka uu sheegay in uu kooxda marka uu ka dhaqaaqi doono ciyaaryahankaasi. Waxaana heshiiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu kaga egyahay xil ciyaareedka soo socda ee 2021-ka bisha lixaad ayuu laacibkani wadahadallada ama heshiiska kula jooga kooxda kubadda cagta Chelsea marka ay kaga eg tahay. Xidigan ayaana markaa la sheegayaa in Chelsea ay ku baacin karto waa 30 ilaa iyo 40 milyan oo lacagta geniga inta u dhexaysa. Ciyaaryahankani Batshuayi ayaa aad markaa loola xiriirinaya sida kooxaha kubadda cagta Crystal Palace, Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta West Ham United. Sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta Lyon ee Moussa Dembele ayaana markaa la xusaya in sidoo kale uu ka mid yahay hadalhaynta dhinaca suuqa. 23 jirkaas u dhashay waddankaasi Faransa ayaa isna markaa kooxda kubadda cagta Lyon wuxuu soo cagdhigtay 31-kii Agosto ee sanadii 2018-kii. Ciyaaryahankani ayaana markaa lasoo warinaya heshiis dheer inuu ku haysto kooxdaasi Lyon oo gaaraysa ilaa sanadka 2023-ka, laakiin laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Lyon la filayaa inay markaa ku beeciso adulcageed gaaraya 40 ilaa iyo 60 milyan oo lacagta geniga inta u dhexaysa. Ciyaaryahankani ayaana lala xiriirinaya sida Arsenal iyo Manchester United. Laacibka lagu magacaabo ee Odsonne Edouard ayaana ka tirsan kooxda kubadda cagta Celtic ayaana sidoo kale ka mid ah ciyaartoyda ay sida uga hadalhaynta badan dhinaca suuqa. Waa 22 jir, waxaana la xusayaa in maamulka kooxda kubadda cagta Celtic ay qorsheeynayaan in ciyaaraankaasi ay fasaxaan. Xidigaasi ayaa Celtic ku biiray 1-dii Julaay sanadii 2018-kii. Heshiiska kooxda kubadda cagta ee Celtic uu kula joogana waxa uu kaga egyahay bisha lixaad ee sanadka 2022-ka, balse waqtiga kan xaadirka ayaa la ogsoon yahay in markaa lagu qiimeyn karo adduunlacageed gaaraya 30 ilaa iyo 40 inta markaa udhexaysa. Xidigani ee Eduardo ayaana markaa la sheegayaa in aad loola xiriirinayo kooxaha kubadda cagta Arsenal, Crystal Palace, Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ousmane Dembele u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona oo baarka ugu fadhiya dulcageed gaaraya 112 milyan oo lacagta geniga ayaana markaa la sheegayaa inuu kooxdaasi gebi ahaanba uu ka dhaqaaqi doono. Xidigani ayaa kusoo biiray 25-kii Agosto ee sanadii 2017-kii, xilligaas uu ka soo baxay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ciyaaraankan heshiiska baarka kula joogo wuxuu haystaa ilaa iyo bishii lixaad ee sanadka 2022-ka, laakiin waxaa lagu qiimeynaya ku dhowaad 50 ilaa iyo 80 milyan inta u dhexaysa. Sidoo kalena waxaa furan ikhtiyaar ah in ciyaaraankaasu amaah markaa kooxda markaa ay ku dirto. Xidigani Cusmaani Dembele ayaa sidoo kale lala xiriirinaya kooxaha kubadda cagta ee Arsenal, Liverpool iyo Paris Saint Germain. Luka Jovic, ciyaaraanka ku fashilmay mustaqbalka garoonka kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu, ayaana markaa la sheegaya in gebi ahaanba kooxdaasi uu iib ka yahay. Xidigani waa weeryahan u dhashay waddankaasi Serbia. Mustaqbalkii rajadii ay kooxda Real Madrid ay ka laheedna waa uu ku fashilmay.
Ciyaaryahankani sida weyn wuxuu kaga dhex muuqday kooxdii Frankfurt, waxaana uu ahaa ciyaaryahan 27 gool markaa u suurtageliyey, laakiin waxa uu fashilmay markuu soo cagdhigtay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigani Luka Jovic ayaa soo cagdhigtay bishii Juulaay sanadkii 2019-kii. Qorshaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka damacsaneed tan iyo bishii lixaad ee sanadka 2025-ka ayaa markaa madmadow xoogan soo wajahay. Ciyaaryahankan ayaana markaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka Real Madrid ay iska iibin karto ku dhowaada waa 40 ilaa iyo 50 milyan inta udhexaysa. Sidoo kalena ikhtiyaar ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid u leedahay inay si amaha ugu darto ciyaaryahankaasi. Xidigani Luka Jovic ayaa kooxaha lala xiriirinaya waxaa ka mid ah AC Milan, Arsenal, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee dhinaca suuqa ka dhex muuqanaya waxaa ka mid ah Victor Osimhen ayaa ka mid ah oo Lille markaa u ciyaaraya. Laacibkani ayaana markaa 7 gool markaa shabaqada taabsiiyey 9 kulan uu ka dhex muuqday Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Xidigani ayaana soo cagdhigtay sanadkii tagay 2019-kii kooxda kubadda cagta ee Lille. Heshiiska kooxdaasina wuxuu haystaa tan iyo bishii lixaad ee sanadka 2024-ka, balse ciyaaryahankani ayaana markaa lasoo warinayaa in waqtiga kan xaadirka Lille ay diyaar tahay in xidigaasi ay markaa ka iibiso kooxa aadka u baaday goobaya, waxaana lagu qiimeynaya 50 ilaa iyo 70 milyan inta udhexaysa. Waxaana kooxaha lala xiriirinaya ka mid ah Arsenal, Napoli iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Aubameyang oo Arsenal u ciyaaraya ayaa sidoo kale markaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka tababare Arteta uu sheegay in kooxda marka uu iibka yahay. Xidigani ee Aubameyang ayaa istaadiyaha kooxda kubadda cagta Arsenal soo cagdhigtay 31-kii bishii January ee sanadkii 2018-kii, waxaanu haystaa heshiis gaaraya bishii lixaad ee sanadka 2021-ka. Ciyaaryahankani ayaa Arsenal ku qiimeynaysa ku dhowaad 20 ilaa iyo 35 milyan inta u dhexaysa ayaana markaa Aubameyang lagu qiimeynaya. Kooxihii aadka loola xiriirinaya waxaa ka mid ah sida Barcelona, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahanka Milik oo isna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Napoli ayaana markaa ka mid ah xidigaha sida weyn kaga dhex muuqanaya suuqa. Ciyaaryahankana ayaa Napoli soo cagdhigtay 1-dii Agosto sanadii 2016-kii, wuxuuna haystaa heshiis gaaraya bisha lixaad ee sanadka 2021-ka. Napoli waxay go'aansatay gebi ahaanba inay ka faa'iidaysato kooxaha waqtiga kan xaadirka sida weyn u baadigoobaya ciyaaryahankaasi Miliga. Xidigani ayaana lagu qiimeynayaa inta u dhexaysa 30 ilaa iyo 40 milyan. Kooxaha aadka loola xiriirinaya laacibkani waxaa ka mid ah Atletico Madrid, Arsenal, Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Leroy Sané oo u ciyaaraya Manchester City ayaana City markaa go'aansanaysa in gebi ahaanba ay markaa iska fasaxdo ciyaaryahankani, maadaama uu doonayo inuu mar kale dib ugu laabto Bundesligaha waddankaasi Germany. Xidigani Sane ayaa kooxda kubadda cagta City soo cagdhigtay 2-dii Agosto ee sanadkii 2016-kii. Xidigani heshiiska kooxda uu kula joogo waxay kaga eg tahay bisha lixaad ee sanadka 2021-ka ay fooda nagu haysa, laakiin waxaa la ogsoon yahay waqtiga kan xaadirka inay kooxda kubadda cagta City wado olole ku aadan in ciyaaraankaasi amaaha marka ay ku dirto, ayadoo sidoo kale lagu qiimeynaya heshiiskiis rasmiga 35 milyana. Xidigani Bayern Munich ayaa si gaara u danaynaysa, ayadoo markaa ay tahay kooxda keliya waqtiga kan xaadirka ugu dhow in ciyaaraankaasi markaa ay la wareegto. Manchester Cityna waxay doonaysaa inta uusan suuqa xurta sanadka 2021-ka uu kaga dhaqaaqin kooxdaasi, waxay ku baadigoobayaan inay markaa ku helaan qiimaha 35-ka milyana. Xidiga kalena waa Lautaro Martinez ee Inter Milan u ciyaaraya. Ciyaaraankaasi ayaana markaa u hamuun qaba inuu ku biiro Barcelona ee ka dhisan horyaalka Spain. Xidigani ayaan Inter Milan markaasoo ku biiray sanadkii 2018-kii. Heshiis wuxuu haystaa bisha lixaad ee sanadka 2023-ka kaga eg, laakiin kooxda kubadda cagta ee Inter Milano ayaa markaa ku qiimeynayso inta u dhexaysa 70 ilaa iyo 100 milyan oo lacagta geniga. Barcelona ayaana ah kooxda keliya waqtiga kan xaadirka dalabkiisa ku soo hartay oo la filayo in ciyaaraankaasi marka uu kasoo dhex muuqdo istaadiyaha Camp Nou ee kooxda Barca markaa ku ciyaarto. Ciyaaraanka reer Africa ee Koulibaly ayaa noqonaya difaacyada uga hadalhaynta badan waqtiga kan xaadirka. Kooxaha aadka ugu xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaana markaa kusoo xoog badnaanaya dalabka xidigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ee Koulibaly. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda kubadda cagta Liverpool ay ciyaaraankaasi ku dalbatay adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta geniga, laakiin Napoli ayaa sheegtay ciyaaraankaasi inay ku fasixi doonaan ugu yaraan adduun lacageed gaaraya 90 milyan oo lacagta geniga. Sheekada ugu xiisaha badanna waxay tahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaana markaa sheegaya in dalabkani City ay ku xog badnaan doonto, maadaama ay aad ugu daalan tahay dhinaca City dhinaca difaaca dhexe. Waxaana loo arkayaa Koulibaly inuu yahay difaacyada waqtiga kana xaadirka wax weyn kusoo kordhin kara haddii ay City marka ay kusoo guulaysato. Liverpoolna maamulahooda macalin Jurgen Klopp ayaa doonaya in Koulibaly uu la ciyaarsiiyo difaaca dhexe sida Van Dijk, waxaana la xusayaa in waqtiga kana xaadirka labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester City inay yihiin kuwa waqtiga kana xaadirka ku xoog badnaanaya dalabka xoogan Ee ku aadan wiilka reer Afrika ee Koulibaly. Napolina ay sheegtay xil ciyaareedkan inay iska fasaxi doonaan haddii ay ku helaan qiimaha waqtiga kan xaadirka ay ku beecinayaan oo gaaraya 90-ka milyan oo lacagta geniga. Ciddii bixiso ayaana markaa heli doonta, iyadoo qorshaha dalabka ciyaaraankaasi gebi ahaanba hore isaga baxday kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo muddo aad u faran badanba xidigaasi Koulibaly markaa baadigoobaysay. Xidiga u dhasha waddanka Germany ee u ciyaaraya kooxda Borussia Dortmund, Mario Götze, ayaa la filayaa inuu u dhaqaaqi doono kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain. 28 jirkani ayaana markaa la sheegayaa inuu qorsheynayo ka dhaqaaqista kooxdaasi, isagoona xiriir aad u wanaagsan la leh tababaraha kooxda Atletico ee Diego Simeone. Waxaana la xusayaa Mario Götze in markaa uu aqbali doono inuu dhimo mushaarkiisa oo gaaraya halkii xil ciyaareedba 10 milyan oo lacagta yuroga. Waxaana Atletico Madrid ay qorsheynaysaa inay diyaar la tahay in halkii xil ciyaareed ay markaa diyaar la tahay inay go'aangeliso ciyaaraankaasi adduunlacageed gaaraya 2 milyan oo lacagta ganiga. Laakiin waxaa la xusayaa in mushaar dhimiskani ay tahay mid aad u xoog badan, waxaana la filayaa in Mario Götze uu aqbali doono in uu dhimo mushaarkani 10-ka milyan halkii sanaba ama halkii xil ciyaareedba. Laakiin waxaa la xusayaa in waqtiga kan xaadirka Atletico ay diyaar u tahay in Götze ay la soo wareegaan haddii uu aqbalo inuu halka xil ciyaareed markaa uu qaato adduun dhan 2 milyan oo lacagta geniga.